Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ka hadlaynaa maqaalkan ama kelimadan sakaatulfitrigi, maadaama bishii Ramadaan ay gabagaba tahay, lagama maarmaana ay tahay qofku inuu maaragtay wax looga sheego sakaatulfitriga axkaamteeda. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ayaa jideeyey sakaatulfitrigii, wuxuuna ku tilmaamay xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam: farada rasuulu llahi, wuu jideeyey sakaatulfitri saacan min tamrin, hal saac oo timir ah, aw saacan min shaciirin, iyo hal saac oo shaciir ah. Shaciirta sareen dheh, heed dheh, wuxuun baa la dhahaa. Cala alcabdi, addoonkii baa laga rabaa, walxori, qofka xorka ahaa baa laga rabaa, wadakari, qofkii ninka ahaa baa laga rabaa, walunthaa, dhadigii baa laga rabaa, wasaqiiri, kii yaraa baa laga rabaa, walkabiiri, kii weynaa baa laga rabaa, oo min almuslimiina, muslimiinta ku bayaansan. Wa amara biha, nabigu wuxuu amray an tu'addaa, in la guto, qabla khuruuji innaasi ilaa salaad, dadka inta salaada u bixin ka hor in la guto ayaa lagama maarmaan ah. Marka innaga hadda halkaanaan joognaa Maraykanka ama Latin America ama Yurub dadka jooga oo kale, dee ciday masaakiin oo siiyaan ma hayaan, lakin waa inay diraan lacagtii oo ay sii horumariyaan oo ay qofka usii sheegaan intaasoo qofaan ahay, saas oo kale masaajid ururiyaa jira, masaajiddaa la geeyo, qofka inuu iska sii horumariyo si ay u noqoto qabla salaa. Ma la bixin karaa marka bisha dhan? Ma la iska bixin karaa? Haa, waa la bixin karaa, way banaanta in la bixiyo. Tajibu zakaatu lfitri, way ku waajibaysaa calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima oo ladayhi haysta maa yaziidu can quuti wa quuti awlaadi, maalinkaa iyo habeenkiisa 24-ka sac wuxuu cuno ka dheer can xaajati fii yowmi alciidi wa leylati, habeenka ciid iyo maalinkeed. Qofkaan intaa heli karin dee kumaba waajibinba. Kamaa yalzamu muslim biikhraaji zakaati lfitri can nafsi, inuu ka bixiyo, wa zawjati, xaaskiisa, wa awlaadihi. Waxaa kaloo la suneeyey ikhraaju zakaati alfitri, in la bixiyo, can iljaniin, qofka uurka ku jira, aladi atama 40 yowma fii badni ummi. Islaamaha uur kale ilmahooda iyo waa laga bixinaya uurka ku jira iyo iyagaba. Sakadu waxay ku waajibaysaa biquruubi shamsi min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan, markay qoraxdu saa u dhacdo waa xilliga fadiiladeeda ay maarata waajibkeeda ay waajibayso. Wa sunatu ikhraajuha yowma alciidi cinda alfitr, ciidulfitriga agteeda ayaa markaa la bixinaya qabla salaati alciid, salaada inta ka horeysa. Wayajuusu tacjiilu ikhraajiha, waxaa kaloo banaan in qofku hormariyo qabla alciid, ciida intaan la tukan, biyowmin aw yowmeyn. Waqad kaana hada ficlu Ibni Cumar baa sameeyey iyo wakayru min asaxaabati ayaa jideeyey. Laakiin hadda ma lasii bixin karaa? Culammadu jawaas ayay ku xambaaraan, laakiin waktigeeda waa markii wujuubkeeda, waqti wujuubkeeda waxa weye markay qoraxdu dhacdo ayay waajibaysaa. Waktiga la bixinayana waa intaan salaada aadan aadin iyo inta udhexaysa ayaa bixinaysa. Cududaara waxaa jira marka qofku haddii ay meeshii raashin ka yaallay baa ka xirantay, ama maaratay isagoo howlkal ku mashquulsan buu daahay, hadhow sacda salaad ma bixin karaa? Haa, waa bixin karaa, iyadana waa banaanta. Maxaa la bixinaya? Hay-aadka culimmada ayaa dhowr waxyaalo soo kala saara. Innagoo hadda lacag baynu bixinayna, lakin lacagta markaan bixino qofkaan u dirayna ayaa raashin ku iibinaya, raashinkaasaana la bixiya. Bacdulmadaahibna waxay dhahaan qiimo waa la bixin karaa, qiimo waa la bixin karaa oo lacag baa la bixin karaa. Miskiinka sida u nafc badan ayaa la fiirin karaa, laakiin sida xooga badan waa in la bixiyo raashin. Nebiguna raashin buu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xilligee la waajib yeelay? Sanadii labaad hijriga ayaa la waajib yeelay. Sanadii isla Ramadaanta la waajib yeelay ayaa iyadana la waajib yeelay. Xukumka sakaatulfitriga muxuu yahay? Jamhuur lculamaa waxay dhaheen min alxanafiyati washaaficiyati walxanaabila waa waajib dheheen sakaatulfitriga calaa muslim, sida Muslimka xadiiskiisa uu ku sugan yahay, xadiiska Cabdullahi bni Cumar uu leeyahay farada sakaatu lfitri fi Ramadaan ayaa la waajib yeelay cala annaas. Xadiiskaas soo qaataanin waxay dhahaan waa waajib. Bacd alculamaana waxay dhahaanin waa sunna. Xikmadda loo jideeyey marka maxay tahay? Xikmadda loo jideeyey waxay tahay sakaatulfitriga waa qofka sooman soomkiisa in la dahiro, khaladaad baa ka dhacay, waxyaalaha ka dhacay, yacni waa tadhiirun lisaa'im, qofkii soomanaa soomkiisii akhdaadii ka dhacday ayaa lagu tirtiraya. Qad yaqacu fiiha min alkalaam, waxaa laga yaabaa hadal xun inuu ku hadlay, wa zalalu lisaan, carab meel ka dhac, aqwaal kayru maqbuula inuu ku hadlay, hadalla aan la aqbali karin, idaafatan ilaa fiiha itcaaman lilfuqaraa. Waxaa kaloo xikmadda ka mid ah in dadka masaakiinta maalinka la quudiyo oo maaragtay iyo dadka fuqarada ah. Maxaa yeelay nabigu caleyhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku yidhi sakaatu lfidri duhratun lisaa'im, qofkii soomanaad bay dahiritaan u tahay min allaqwi waalrafath, hadalkii xumaa iyo dembiga uu sameeyey, wa ducmatun lilmasaakiin, masaakiintana.
Waa ay cunto ayay noqonaysa oo maalinkaas baahidii ayaa laga koobaya. Anwaacda sakaatulfitriga ay noqonayso, jamhuur lfuqahaa waxay dhaheen, Maalikiya, Shaafici, Xanaabiladu, yarawna waxay arkaan wujuub ikhraaji alacyaan, cayn in la bixisho, fii sadaqati alfitr, sida timir iyo shaciir iyo zabiib iyo qaalibu quuti innaas maalinka ay cunayaan. Walaa yajuuzuuna ikhraaju alqiima, ma in la bixiyo lacag inta badan ma qabaan jamhuur lfuqahaa, laakiin ikhraaju nuquud waxaa qaba madhab alxanafiya, jawaaz ikhraaj alqiima in la bixiyo xanafiyadaa qaba. Wa nuqila can hada alqowl can jamacati min ahli cilmina waa laga soo raraa, minhum Xasan Albasri ayaa laga soo raraa, wa Cumar bin Cabdilcasiis baa laga soo raraa, wa Thawri baa laga soo raraa, wa nuqila jamacatu min asxaabatina waa laga soo raraa. Marka haddii qofku lacag ku bixiyana, yani dhix dhiba ma lahan. Haddii qofku uu magaranaysaayey sida jamhuur alfuqahaa ay qabaan, raashinkaas ayaa xoog badan. Marka walaalayaal, raashinkaas waynu bixinaynaa, waana sii horumarin karnaa, waa bannaan tahay. Xilliga wujuubaysana waa xilligaas maarata qoraxdu ay dhacdo. Xilliga la bixinayana waa intaan salaada la tukan. Intaan salaada la tukan ka hor de qofku wax ma diri karee, inta ka horeyso inuu sii diro oo diyaar garoobo iska sii bixiyo, iyadana waa lagama maarmaan, masaakiintana laga farxiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.